Waxaan runtii annagu haddaanu nahay bahda dhaqanka, waxaanu halkan u nimi inaannu kelmad mahadnaqa aanu ka soo jeedinno. Waxa weeye aad iyo aad baanu waxaan ugu mahadnaqaynaa ururadan, khaasan ururkan Rajo ee rajada shacabka ah ee runtii ka saari doona haddii dalka Somaliland rajada uu qabo ee maanta ugu soo gurmatay u soo gurma doona, iyaanu aad iyo aad ugu mahadbalyeelaynaa. Runtii ururka waxaanu kula dardaarmaynaa inuu ururku Somaliland uu u shaqeeyo. Sidaa la sheegay, waa urur aan lagu aasaasin qabyaalad iyo gurubaysi, gobolaysi. Waxa weeye waa ururkii rajada. Waxaanu leenahay Somaliland, waxaanu fariinta u diraynaa ururkaa inay gacanta ay ku mitidaan si ay ugu hiiliyaan shacabkooda iyo dadkooda iyo dhallinyaradooda. Waxa weeye runtii ururka waxaa hoggaanka ah nin waayo araga oo aad iyo aad maxay ahay toy dhaqaalayahana oo maxay ahay toy dalka u warhaya, oo aan ahayn qurbajoog aan ahayn ee dalka u warhaya, wax badan soo gashaday, soo halgamay, ruugcaddaa ah. Waxaanu leenahay ururkaasu waxaanu u rajaynaynaa Somaliland, waxaanu leenahay ururkaa runtii gacanta iskuu geeya. Waxaanu leenahay guul, guul baanu leenahay, guul baanu leenahay. Runtii waxaanu kula dardaarmaynaa guddoomiyaha ururkana, runtii nin rugcaddaa baa tahay, waad ka soo baxaysaa hawshaada, ku dhabar adayg. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama ku heestaa: dayaxa meesha laga shiday, dabka meesha laga shiday iyo dayaxa goorta soo baxay waa isla doonashayda. Runtii ururka Rajo iyo dayaxa maxay tahay iyo dabka meesha laga shiday ururada wuu ka soo bixi doonaa, gacantaa la iskugu geey doonaa. Waanu haddaanu bahda salaadiinta nahayna waxaanu leenahay ururka runtii waxaanu kula dardaarmaynaa dadka heer Somaliland ha la doorto, ha la soo gaadhsiiyo xusbi, wuuna soo gaadhi doonaa.